Shirweynaha koowaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay siyaasadda xisbigaasi uu yeelanayo haddii ay ku guulaystaan madaxtinimada Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Yuusuf Kacaan.
Shirweynihii koowaad ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka socda caasimada Somaliland ee Hargeysa. Shirkan oo galay maalintii labaad ayaa waxaa lagaga doodayay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku hagi doono Somaliland hadduu ku guulaysto hogaanka sare ee dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin badan oo haldoor u ah xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoo soo gudbiyey fikirada iyo aaraarka ay damacsan yihiin inay ku hagi doonaan siyaasadda dalka Somaliland haddii ay ku guulaysteen. Waxaana kasoo qaybgalayaasha loo qaybiyey buug lagu soo koobay siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani uu damacsan yahay inuu ku hago Somaliland hadduu ku guulaysto, iyagoo taageerayaashu iyo ergeydii ka soo cotay gobolada Somaliland ay su-aale ka weydiiyeen siyaasiyiinta, iyagoo siyaasiyiintuna dhankooga ka jawaabay su-aalahaasi.
Waxaynu guul gaadhaynaa markay raggu intay halkaa isi soo taagaan ay yidhaahaan tiirka haweenka iyo dhallinyarada baan annagoo ragga aan ka hadlayna, sax.
Daryeelka bulshada haddaynu dowladnimada soo qaadano, waxa weeye waa social contract, waa qandaraas dadku la galay dowlad.
Aad keenteen ee kaabaha faraha badanna ku jiraan, waxaan anugu u arkaa shaksiyan inuu yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima oo maanta haddii aynu waddankeenna ku hoggaaminno barnaamijka aynu soo dhignay oo aynu fulino markaynu xukunka qabsanno, inuu noqon doono kii ummaddan ka saarayay dhibaatada, cadaaladdarrada, xaqdarrada, maamul xumida iyo wixii la mida ee ay kuwa tilmaameen halkaa.
Shirkan golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ayaa socon doona ilaa maalinta Sabtida, halkaasoo lagu dooran doono hogaanka u mateli doona jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga ee doorashada sanadka 2017-ka uga qaybgeli doona xisbiga mucaaradka ee Wadani. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.